Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterka lixaad, environmental chemistry. Waxaan ka soo baxnay chapterkii shanaad, kaasoo aan kaga hadlaynay S block element. Maantana nasiib wanaag waxaan u gudubnay chapterkeeni lixaad ee buugga. Objectiveska chapterka lixaad aan ka leenahay waa maxay? By the end of this chapter, the learner should be able to, gebagabada cashir chapterkan, arday walba ee ka tirsan ardada fasalka 11aad in uu yaqaano arday walba sida loo qeexo waxaa la yidhahda environmental chemistry, in arday walba ee ka tirsan form three uu sharxi karo environmental pollution, in arday walba ee ka tirsan fasalka form three uu qeexi karo waxa la yidhahdo pollutants iyo noocyada loo qeybiyo pollutantska, in arday walba ee ka tirsan form three uu tirin karo waxyaabaha pollutantska dhaliya ama ay ka yimaadaan, arday walba ee fasalka ka tirsan in uu yaqaano, tirin karo, sharxi karo air pollution iyo noocyadeeda, in arday walba form three uu sharxi karo wasakhoobidda biyaha iyo walxaha sababa in biyaha ay wasakhoobaan, in arday walba form three uu yaqaano, sharxi karo wasakhoobidda dhulka iyo walxaha sababa in dhulka uu wasakhoobo, in arday walba uu tirin karo, sheegi karo hababka ugu macquulsan ee looga hortegi karo in ay wasakhoobaan hawada, biyaha iyo ciidda. Cashirkeena koowaad ee chapterka lixaad waxaan kaga hadlaynaa environment and its component. Maadaama aan ka hadlayno environmental chemistry, first waa inaan naqaanaa deegaan maxaa la yidhaahdaa, deegaankuna muxuu ka kooban yahay. Marka aan baranno deegaan wax la yidhaahdo iyo waxa uu ka kooban yahay ayaan daraasayn karnaa environmental chemistry. Marka cashirkeena koowaad wuxuu yahay mid gogoldhig u ah qeybaha dambe ee cashirka. Waxaan ku bilaabeynaa waxqabad. Waxqabadka koowaad ee chapterka, sida ardada team ay u yihiin, koox koox ha loo fariisto, A, B, C. Koox walba ee ka tirsan fasalka form three waxaa laga rabaa, koox walba ee ka tirsan fasalka waa inaad ka doodaan oo aad ka hadashaan maxaa la yidhahdaa deegaan, waxyaabaha muhiimadda deegaanka uu ku leeyahay maxaa ka mid ah, deegaan muxuu ka kooban yahay, muxuu ka samaysan yahay. Brainstorming aan samayna marka. Waaya, the word environment, ereyga ama jumladda environment waxaa asal ahaan laga keenay France, waa French language, waa luqad Faransiis. Waxaana la yidhaahdaa environ. Environ micnaheed wax kale ma ahan, waa surrounding. Marka wax ka baxsan shaksiga, adiga waxa kaa baxsan ee hareerahaaga yaalla, ama ha noqdaan living things ama ha noqdaan non living things, whatever ee hareerahaaga yaalla ayaa la yidhahdaa surrounding, waxa qofka ka baxsan marka. Okay, our surrounding include biotic factors like human being, plant, animal and microbes. And abiotic, eeda way ku dhegan tahay. Biotic and abiotic la yihahdaa. Biotic waxaa la yihahdaa shay walba ee nool, wax walba ee nool ee hareeraheena yaalla. Maxaa ka mid ah wax nool? Bini aadamka aan la nool nahay, dhirta, xaywaanada aan la nool nahay, ama aan dhaqano ama yaan dhaqanin labadaba, iyo microbes, ilma aragtada, waa living organisms. Kuwa waxaa la yihahdaa biotic factors.
Abiotic factors aa jira marka. Abiotic factors yaa waaye? Light, sunlight example usoo qabo, air, hawada, water, biyaha, soil iyo walxa kale. Intaba deegaanka ayaa laga helaa, haddana waa sheeye aan noolayn, sooma? Light ma jiro, ma noolo, air ma noolo, water ma noolo, soilna ma noolo. Marka deegaanka waxaan u qaybinay or deegaan waxaa la yihahdaa surrounding la yihahdaa, oo hareeraheena ah. Hareeraha maxaa laga heli karaa marka? Waxaa laga heli karaa laba shay. Maxay kala yihiin? Biotic and abiotic. Biotiga kuwaana tusaale ugu filan human being, plant, animal and microbes. Abiotic waxaan tusaale usoo qaadanay light, air, water and soil. Okay, environment maxaa la yihahdaa marka? Environment wax kale ma ahan, waa complex of many variable which surround man as well as living organism. Warka hadda aan soo sheegnay iyo kan waa just same. Qofka wax walba ee ku hareereysan ayaa la yidhaahdaa environment. Environment waxaa la yidhahdaa qofka nool iyo waxa ku hareereysan. Qofka nool, annaga as human aan hadlaynaa, shaksiyan adiga waad nooshahay, hareerahaagan waxaa yaalla sheeye kale. Sheeyada yaalla waxay isugu jiri karaan sheeye nool iyo sheeye aan noolayn labadaba. Okay, deegaanku wuxuu ka kooban yahay marka waxyaabo kala duwan. Maxaa ka mid ah? Physical, chemical, biological, social, cultural. Environmentiga kulmiya waa aragti kale, micnaha definition kale waaye. Environmentiga wuxuu kulminayaa physical oo waxyaabo tangible ah sida dhulka, biyaha, dhagax, something like that. That's physical. Chemical, markuu roobka imaanayo kale muxuu ku yimaadaa? Chemical reaction uu ku yimaadaa, soma? Chemicalsna way jiraan. Habka dhirta cunnada uu samaysto lafteeda chemical ay soo gelaysaa. Okay, biological waa sida annaga aan nahaba, living organismski. Social, living organismski waa wada nool yahay, kolba sii u nool yahay, haddana wuxuu leeyahay culture oo u gaar ah noolo walba ee dunida saaran, ha ahaado plant ama ha ahaado animal. Waxaa xiriir ka dhexeeya ee wada shaqayntooda ayaa la yidhahdaa marka environment. Waa aragti kale marka. Environmental chemistry oo ah ciwaanka annaga hadda aan daraasaynayno. Maxaa la yidhahdaa environmental chemistry? In deegaanka aan u baran as chemistry. Marka deegaankan aan u baran as chemistry, taana wax kale ma ahan, waa daraasayn la daraasaynayo sourciga deegaanka sida transport, reaction, effect and facts of chemical species in the environment. Deegaanka waxaa ka dhacaya falgallo, waxaa ka dhacaya saameyn, waxaa ka dhacaya gudub ama transition. Waxyaabahaas dhammaan waxay ku base gareysan yihiin chemical species. Marka la rabo in deegaanka loo barto as chemically ayaa la yidhaahdaa environmental chemistry. Marka the natural environment consists of four interlinking component. Deegaanka wuxuu ka samaysan yahay afar shay oo isi saaran. Marka environmentigu afar shay oo aan kala maarmin ayuu ka samaysan yahay. Kow yaa ah atmosphere, laba yaa ah hydrosphere, saddex yaa ah lithosphere, afarna yaa ah biosphere. Afartaas shay ayuu deegaanku ka samaysan yahay. Afartooda mid kasta waxaan ka hadli doonaa cinwaan gaara ayaan hadda ku daraasaynaynaa isla cashirkan hadda aan ku jirno. Maxaa la yidhahdaa atmosphere? Maxaa la yidhahdaa hydrosphere? Maxaa la yidhahdaa lithosphere? Maxaa la yidhahdaa biosphere? Okay, afartu waa kuwana componentigii. Waxaan ku hormaraynaa marka kan koowaad, atmosphere. Atmosphere maxaa la yidhahdaa? Atmosphere waa jawi, sida normalka af Soomaaliga caadiga ah jawi ayaa la yidhahdaa. Waa spaceka hawada ayaa la yidhahdaa atmosphere. Consist of thin layer. Marka atmosphere wuxuu ka samaysan yahay xuub dabacsan of mixed gases. Marka waa xuub dabacsan, laakiin waxaa ka buuxa neefyo isku dhafan. Waxaa ka buuxa neefyo isku dhafan. Neefyadaa maxay qabtaan marka? Covering earth surface. Marka waxay dahaaraan oogada dhulka uu leeyahay, dhulka qeybtiisa sare, oogada sare ee dhulka ayay dahaaraan ayaa laga heli karaa. Waa hadda jawiga annaga aan ku noolnahaba. Atmosphereka waxa ugu badan ee chemical elementska ku jirane waa curyaha la yihahdaa nitrogen. Waa nitrogen, 78.1% ayuu ka yahay Maadaama aan soo sheegnay mixes of gas inuu yahay deegaanka, gaar ahaan atmosphereka, 78.1% waxaa qaadanaya nitrogen, 21% ayaa qaatay oxygen. Oxygen ayaa wuxuu noqonaya 21%. Haddii labadaa la isu geeyey marka waxay imaan doonaan, haddii la isu geey waa 99.1. Halka soo hara marka, haddii hal ma dhamo, laakiin waxaa soo haray 0.9. 0.9 ka ayaa waxaa qaadan doono other gas. Marka maadaama lasoo yiri atmosphereka wuxuu ka kooban yahay gases, gaseska 99.1% waxaa la degay nitrogen iyo oxygen, 0.9% ayaa soo hartay. Yaa le marka 0.9 ka argona iska leh. Inta kale waxay noqon doonaan cents. Sida carbon dioxide wuxuu leeyahay 0.03% ayuu leeyahay. Marka the atmosphere is a protective blanket. Marka atmosphereku waa qeybta dahaarta ama difaacda dhulka. Dhulka in nolol ay ka jirto, nature's life on the earth inay ay ka jirto, dhulka lagu noolaado ee nolol iyo barwaaqo ay ka jirto, waxaa ka dambeeya atmosphereka. Sababtoo ah waxaa leeyahay waa bustada difaacda ama waa layerka difaaca dhulka. In dhulka laga difaaco sunlightka waxaa ku shaqale atmosphereka ayaa ku shaqale. Marka wuxuu ka difaacayaa outer spaceka ayuu ka difaacayaa oo ah sun iyo wax lamid ah. Atmosphere laftiisu waa la ablaableeyey oo waa la kala qeybiyey. Kolba waxaa loo qeybiyey meesha fogaanta u jiro dhulka. Dhulka yaa u dhow, yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga. Atmosphereka waxaa loo qeybiyey afar lakab oo kala duwan laftiisu. Afarta lakab kulamaa waxaa loo fiirinaya fogaanta dhulka ay u jiraan. Mid kastana wuxuu leeyahay astaan u gaara ee lagu yaqaano. Okay, waxaan leenahay atmosphere waxaa loo qeybiyey several layer based on the temperature. Marka laga hadlayin waxaa loo base gareeyey temperature profile, heerka temperatureka ee jawigaas. Atmosphereka isaga kala nooca, mid walba wuxuu leeyahay own temperature ayuu leeyahay. Mid kasta waxaa loo fiirinaa marka temperaturekiisa gaarka ayaa loo fiirinaa. Marka the lowest layer, lakabka ugu hooseeya ee atmosphereka, lakabka ugu hooseeya waxaa laga tirinaa lakabka ka sarreeya dhulka. Waxaan ka xisaabaynaa marka sea levelka, baddaan ka xisaabaynaa, maadaama deegaanku u badan yahay bad. 10% kilomitir ilaa 11 kilomitir ayuu ka fog yahay dhulka horta. 10 kilomitir ilaa 11 kilomitir ayuu ka fog oo ka sarreeya dhulka. Marka magaciisana waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa troposphere. Waxaa la yidhaahdaa troposphere. Maxaa lagu yaqaanaa marka? Asaga wuxuu ka samaysan yahay homogeneous gases, neefyo isla oo isku dhafan ayuu ka samaysan yahay markii loo fiiriyo biyaha. Okay, decreasing temperature marka with an increasing altitude from heat radiating surface of the earth. Kullama marka dhulka laga sii fogaado, temperatureka wuu yaraanaa. Marka kullama jawiga kor loo sii socdo, temperatureka wuu yaraanaa. Taas sida normalka fiiri, adiga marka aad saaran tahay buur oo kale ama dhulka aad ka sara martay ee guri dabaqa aad korto oo aad fog aad korto oo kale, kullamaa adiga kor aad u dhaqaaqdo, waxaa kaa yaraan doona kulaylka qoraxda. Mar walba ee adiga kor aad u socotaba, waxaa hoos u dhici doono kulaylka qoraxdu ay leedahay ee kaa adiga kugu saameynayso. Haddii aad tijaabisay inaad buur korto oo kale, somehow waa laga yaabaa inaad aragtaba. The temperature of troposphere range from 15 degree centigrade at sea level to minus 56. Waxaa laga hadlayaa marka fogaanta, kullama dhulka laga fogaado meequu tegi karaa? Normal ahaan waa 15 degree. Kullama aad sii fogaatid marka ilaa 56 degree wuu gaari karaa. Marka intaa 56 degree oo minus waaya down ayay. Kullama aad sii fogaatid, 14, 13, 12, 1, 0, -1, -2, ilaa minus 56 ayay tegaysaa marka. Okay, the atmospheric layer directly above, marka layerka oo troposphereka layer ka sarreeya maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa stratosphere ayaa la yidhahdaa. Waa layerka ka sarreeya layerka hadda aan ka hadlayno la yidhaahdo troposphere. Muxuu kaga duwan yahay asne?
Asna waxaa leeyahay the average temperaturekiisa waa -56 iyo -2, micnaha -2 ilaa -56. Kii hore muxuu ahaa? 15 degree ilaa -56 ayuu ahaa. Ileen cashirkeenna markaan soo bilaabeynay kala duwanaanshaha, waxaan nahnay waxaan u fiirinaynaa profileka temperatureka, temperature profile loo fiirinaa. Marka labadaa layer waxay u kala duwan yihiin temperature ahaan noocaa. Marka layerka marka waxaa la yidhahdaa the reason for this increased absorption of solar ultraviolet energy by the zone oxygen 3 in stratosphere. Heerka koowaad waxaan soo sheegnay in 15 degree oo plus ah oo degree ahaa ilaa -56. Kaa waxaan soo dhahna waxaa la yidhahdaa troposphere samayn. Kadib waxaan galnay mid kale oo waxaan dhahnay -56 ilaa -2 degree. Kaa waxaan kusoo sheegnay la yidhaahdo stratosphere. Stratosphere-ka waxaad dareemaysaa temperatureka inuu soo ziyaado. Marka ilain 56 minus aan joognay, -2 ayaa imaanay, waxaan usoo dhawaanay eber. Kullama eber loo soo dhawaado marka ee minus laga soo sigtane waa plus, soo maaha? Tan waxay caddaynaya marka temperatureka inuu soo ziyaaday. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa leeyahay meesha waxaa ka socda layerka waxaa ka socda wax la yidhaahdo absorption of solar ultraviolet energy. Waa meesha lagu jiqo ilayska qoraxda, energyga qoraxda waa meesha lagu jiqa. Marka sababta mataqaanaa waa ozone layerki. Marka ozone layerka waa layerka global warming ka hortaga, qoraxda ilayskeeda naga ilaaliya. Marka radiation qoraxda layerka uu Ilaahay dunida kaga ilaaliya ayaa la yidhahdaa qaybta marka. Okay, the absence of high level radiation absorbing space in the mesosphere. Waaya, layerka hadda aan ka soo hadalnay waxaan kusoo sheegnay in radiation absorption uu ka jiro oo la jiqaayay ilayska qoraxda, laakiin waxaa jira layerka layer ka sarreeya oo la yidhaahdo mesosphere. Mesosphere waxaa la yidhahdaa waa layer ay ka maqan yihiin. Yaa ka maqan? Radiation absorbing substance, shayadii jiqaayay kulka ayaa ka maqan. Asna heer kulkiis wuxuu gaarayaa, maadaama wixii jiqaaya kulka ay ka maqan yihiin, -92 degree centigrade. Marka aad ayuu qabow usii noqonayaa. Altitude ahaan dhulkan wuxuu ka fog yahay 85 kilomitr tira lagu qiyaaso ayuu wuxuu ka fog yahay dhulka. Mesosphereka asna waxaa ka hooseeya, ka sarreeya layer kale. Mesosphereka waxaa ka sarreeya layer kale oo u jira dhulka 90 kilomitr. Asaga wuxuu noo jiraa 85 samayn, 90 kilomitr qayb noo jirta ayaa jirta dhulka u jirta. Qaybtaa waxaa la leeyahay, qaybtaas waxaa lagu yaqaanaa absorption of radiation of sun, in sunlightka radiationkeeda ay jiqdo ama ay nuugto. Meesha waxaa kaloo yaalla marka oxygen molecule ayaa laga helayaa, weliba zaa'id asagoo ah. Waxaa loo yaqaanaa thermosphere. Waxaa loo yaqaanaa thermosphere. Waxaan soo sheegnay afar layer oo atmosphereka loo aan u qaybinay. Kan koowaad waxaan kusoo sheegnay wax la yidhaahdo troposphere. Kan labaad waxaan kusoo sheegnay stratosphere. Kan saddexaad waxaan kusoo sheegnay mesosphere. Kan ugu dambeyn waxaa la yidhahdaa thermosphere ayaa la yidhahdaa. Waaya, kaa wuxuu ahaa atmosphere. Qaybta labaad yaa waaye? Hydrosphere. Hydrosphere sida aragtaan, hydro waa water samayn, waa biyo, deegaan qaybta biyaha ah. Marka hydrosphereka waa qaybta samaysa biyaha ama qaybta biyaha ah. Sida aan ognahay dhulka 70% waa biyo, 70% waa biyo. 70%kaas, 70% ayaa waxaa leeyahay 97.5% oo taa ah oo biyaha ah waxaa laga helayaa badda, gaar ahaan badda oceaniska laga helayaa. 2.5% ayaa waxaa aan laga helayaa dhulka qaybihiisa kale marka, oo ah fresh water, biyaha macaan ee aan cabno, aan isticmaalno, waa 2.5% oo keliya. 2.5-taa 30.8% oo ka mid a ayagane waxaa laga helaa ground water, dhulka ayaa laga helaa ayagoo dareera ah, biyo caadiya oo dhulka laga helo weeyaan. 68.94 biyahaane waa frozen, waa biyo adka ah, waa baraf or something like that. Marka Tira 0.3 oo biyaha ka midane waxaa laga helaa webiyada. Marka webiyada caalamkoo idil biyaha meeq ka yihiin? 0.3% ayaa webiyada iyo haraha laga helaa, webiyada iyo haraha, harooyinka laga helaa. Marka water is an essential part of living things. Noolaha adduunyada saaran oo idil biyaha waxay u yihiin asaasi oo kama maarmo. And this the medium form which life evolve, in which life exists. In nolol ay jirtana waxaa loo baahan yahay biyo sida dabiiciga ee normalka ah. Water has number physical, chemic and chemical properties. Marka biyuhu waxay leeyihiin tiro oo astaamo lagu yaqaano, astaan kiimikeed iyo astaan muuqaaleed labadaba, which help molecule function as the best suited medium for life activities. Marka taasoo suuragal ka dhigaysa biyuhu inay noqdaan kuwa ugu habboon in waxqabadka nolosha, kuwa ugu habboon ee ugu wanaagsan inay ayaga noqdaan. Marka global water supply demand is rising day per day. Baahiyaha biyaha loo qabo dunida maalin maalin ka dambeysa way sii ziyaadaysaa. Though the availability of pure fresh water has been decreasing sharply. Marka maadaama baahida ay ziyaadayso, taa bedelkeeda waxaa noqonayo waxaa yaraan doono marka in la helo, waxaa yaraan doono fresh water oo pure ah. Fresh water pure in la helana way sii yaraanaysaa, ilaa waxaa ziyaada, baahidaa ziyaaday. Kullama baahi ay ziyaadana sheygi waxaa yaraan doona availabilities. Marka helitaanka sheygan wuu yaraan doonaa. Marka kan xiga waxaa la yidhahdaa lithosphere, oo micnaheedu uu yahay dhulka qeybtiisa qalalan ama land la yidhaahdo. Okay, dhulka qeybtiisa qalalan wax kale ma ahan, waa solid out part of earth, qeybta beriga ah oo qeybta qalalan ee adkaha ee dhulka, oo meeshaan bannaan ee ciidda iyo buraha noocaaya ay ku yaalaan, in which human being live, waa meesha ay aadmigii ku nool yihiin ama noolaha adduunyada idil ay ku nool yihiin, which they extract most of their food, mineral and fuel, kaasoo aadmigu ay ka soo qaataan ama ay kala soo baxaan cunadoodii, macdanta iyo shidaalka. Okay, asna waxaa loo qeybiyey dhulka qeybta sare. Dhulka caadiga waxaa loo qeybiyey afar. Dhulka waxaa loo qeybiyey afar qayb. Waxaa la yidhahdaa solid iron rich inner, waa qeybta ugu hooseysa, waxaa aad ugu badan macdanta ironta oo adka ah ayaa ka buuxda. Waxaa ku xiga qeyb molten ah, dhulka qeyb wuxuu leeyahay oo dareero ah. Waxaa ku xigta qeyb mantle ah iyo qeybta ugu sarreysa ee la yidhaahdo earth crust. Marka dhulka wuxuu ka kooban yahay afar layer. Layerka ugu hooseeya waxaa la yidhahdaa solid iron, macdanta ironta ayaa aad ugu badan. Qeybta dhexe waxaa la yidhahdaa molten, waxaa ku badan dareeraha. Qeybta xigtana waa mantle, waa qeybta ogolaanaysa in dhulka movement uu sameeyo, iyo earth crust oo qushrada ugu sarreysa ama oogada sare ee dhulka. Waaya, waxaan leenahay marka lithosphere is a mantle of rocking constituting the upper part of the earth. Lithosphere-ka waxaan leenahay waa qeyb macdan dhagxa ah taasoo ka sarreysa qaybta ugu sarreysa ee dhulka, waa qaybta ugu sarreysa ee dhulka. The upper most part of the earth called crust. Qaybta ugu sarreysa ee dhulkan waxaa la yidhaahdaa crust ayaa la yidhahdaa, ama qushar ardiya ee oogada sare ee dhulka. Waxayna ka kooban tahay crust kuwaasoo relatively less dense. Warka waxaa loola jeedaa dhagxaha dhulka uu ka samaysan yahay, rockinka uu ka samaysan yahay dhulka. Dhagxaha waa qolyo aad less dense, waa cufnaantoodu ay yar tahay. Dhagxaha waxaa la automatically comparatively waxaa lama dhigaa inay yihiin loose material called soil, waa ciidda, waa kuwa aad dabacsan, wax lumiya. In waxa ay gaaraan waxaa ka dambeeya weatherka ama jawiga cimilada. The term weather refer, waxay aydan u taagan tahay disintegration of decay of rocks, bedel ama burbur lagu sameynayo dhagxaha saaran oogada dhulka, under the element of weather such temperature, humidity and rainfall. Waxaana waxyaabaha oo influencega keenaya waa temperatureka iyo humidityga iyo rainfallka. Dhammaantood waxay ku xiran yihiin weatherka ku xiran yihiin. Marka Dhulka waxaan leenahay aad ayuu muhiim ugu yahay deegaanka. Sabab wuxuu bixiyaa dhulka soil texture, sinaanta ama qaabka ciiddu ay noqonayso, ilan ciiddu waxay go'aamin doontaa in dhir ay ku noolaato. Mar haddii dhir ay ku noolaatane, waxay soo saari doontaa nutrients, soo ma? Ciid waxaan ka helaynaa water supplyga annaga aan isticmaalno biyaha. Ila waxaan soo sheegnay 30.8% in laga helo ground water ay yihiin biyaha dhulkaan ka helnaa, soo? Marka dhulkan waa isla ciiddii ayuu noqonayaa. Okay, plantiska aan kusoo noqono. Marka waxaan leenahay plantiska dhulka ayuu ku tiirsan si toos. Sabab nutrientsku ka helaa, biyaha ayuu ka helaa dhulka. Plants wuxuu u qabtaa anchoraging up to the soil, in dhulka ciid uu qabsado, ee ciiddu xididka geedka uu qabsado, geedkan uu adkaado si dabaysha aysan u ridin ama geedka uusan u dhicin. Marka anchoringka waxaa u ogolaanaya dhulka ayaa u ogolaanaya. Marka qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa biosphere. Biosphere wax kale ma ahan, waa living organismskii, noolihii adduunyada ku saarnaa. Asagana waxaan leenahay all of the areas on the earth where is life is present, meel walba ee ka tirsan dunida ay nolol ka jirto, meel walba ee ka tirsan dhulka ay nolol ka jirto ayaa la yidhaahdaa biosphere. Marka ila meesha waxaa imaan doono falgal ka dhexeeya noolihii ku noolaa iyo noolihii, sida temperaturekii, water environmentkii, waxyaabihii yaallay, sida hawada, sunlightka. Okay, it's that part of the earth overlies atmosphere where natural life is possible. Marka waa qeyb ka tirsan dhulka ku dahaaran atmosphereka, waxaana ka jira nolol rabaaniya ayaa meesha ka jirta. Okay, biosphereka oo ah ka hadda ka hadlayn living organismska iyo physical environmentiga. Physical environmentiga ah marka kuwa soo hara ah, spherada way badnaayeen samayn. Afartii aan ka soo hadalnay aan u qeybaynay environmentiga, marka laga reebo biosphereka, yaa soo hara marka? Atmosphere, hydrosphere iyo lithosphere. Af saddexdaas soo hartay waxaa la isku yidhaahdaa physical environment ayaa la isku yidhaahdaa. Markay intaa wada shaqeeyaan ayaa waxaa leenahay nolol way jiri kartaa marka, oo nolosha noolaha marka ay noqonaysaa mid suuragal ah. Exercise: maxaa la yidhahdaa deegaan? Componentska deegaan uu ka samaysan yahay sheeg. Caddee waxaa la yidhahdaa atmosphere. Qaybtee atmosphereka uu ka tirsan yahay ozone layerka? Ilaa atmosphere waa kala qaadna samayn. Caddee si koobanna u sheeg waxa la yidhaahdo hydrological cycle, hab biyo wareega, biyaha qaabka roobka u doo, then haddana biyaha hawada ay ugu noqdaan, ay u yimaadaan. Okay, maxaa la yidhaahdaa stratosphere? Waxaa si kooban haddaan u sharaxdaa aan u sheegtaa muhiimaddu ay leeyihiin ama uu leeyahay hydrosphereka. Cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay gogoldhigga deegaan iyo chapterkeenii lixaad halkaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.